Sharaf bay noo tahay inaynu saaka wada joogno madashii afraad ee garsoorayaasha, oo sidii halkan lagu sheegay aynu ku falanqayno arrimo badan oo la xidhiidha garsoorka, xilgudashadiisa iyo howlaha uu qaranka ugu idman yahay ee ummadda Soomaaliyeed u qabto. Madashan muddadii ay socotay runtii waxaa ka dhashay waxyaabo badan oo la mahadiyey oo wax badan ka bedelay oo dhinaca togan u bedelay howlihii uu garsoorku u hayay ummadda Soomaaliyeed. Sida aynu ka warhayno, waxaa ka soo baxay habraacyo badan oo sahlay in aragti mid ah laga yeesho dabaqaadda iyo hirgelinta qaanuunka dalka u yaalla, oo aan isleeyahay si fiican ay u sahleen ama ay u fududeeyeen shaqadii garsoorku uu qabanayay. Waana ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay madashan in garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadaha kala duwan ee dalku qawaaniinta isku midka ee dalka u yaalla ay sida maalinlaha ugu shaqeeyaan inay hal fahan iyo hal aragti ka yeeshaan. Waana waajibaadka koowaad ee maxkamadda sare, xaqiijinta u dabaqidda qawaaniinta dalka hab midaysan. Marka ujeedooyinka waaweyn ee ka dambeeyey marka hore madashan inay samaysanto taas baa runtii ka mid ahayd. Waxaanad hadda ogtihiin waxyaabaha ka soo baxay inay si fiican u sahleen meelihii ay sida gaarka ah in u khuseeyeen. Waxaa ugu dambeeyey waxyaabaha ka soo baxay madashii hadda tan ka horreysay aynu kaga doodaynay midaynta dokumentiyada, gaar ahaan maxkamadaha degmooyinka ee gobolkan Banaadir. Waxaa intaa kadib la mideeyey oo markaa lagu soo bandhigay madashaasi mucaamalaadka ay sameeyaan maxkamadaha degmooyinku, dokumentiyada ka soo baxa oo guddi loo saaray, kadibna lasoo mideeyey, laydinla wadaagay, aynu falanqaynay, kadibna kuwo kama dambaysa oo lagu shaqayn karo ee lasoo saaray. Dokumentiyadii waa la dhammaystiray. Waxaa isagana la ballaadhiyey hanaankii electronic ahaa ee dacwadaha lagu maareynayey ee lagu maamulayey, oo marka hore ku koobnaa maxkamadda gobolka ilaa iyo maxkamadda sare. Waxaa hadda la gaadhsiiyey dhammaan maxkamadaha degmooyinka. Dokumentiyadii la mideeyey ee maxkamadaha degmooyinka soo baxayeyna waxaa loo rogay dokumentiyo electroniga oo aanu qofka maxkamadda ka shaqaynaya ama kaaliyaha ama garsooruhu aanu u baahnayn marka uu yimaado qof muwaadina ama qof loo adeegaya inuu gacantiisa dib ugu qoro warqadii. Keliya uu u baahan yahay inuu foom buuxbuuxiyo, deetana systemkii warqadii oo dhammaystiran uu siiyo, isagu keliya uu daabaco, nambarkii iyo tixraaciina uu systemku siinayo. Taasi waxay markaa meesha ka saaraysaa waraaqihii kala duwanaa, hababka kala duwan u qornaa, micnaha kala duwan xambaarsanaa ee maxkamadaha ka soo baxay. Runtii ujeed tan maanta aynu joognana waxaynu si fiican uga doodi doonaa, inuu ka wada hadli doonaa sidee ayaynu u midaynaa xukunada ka soo baxaya maxkamadaha dalka, sidee baynu u gaari karnaa inay soo baxaan xukunno midaysan haddii ay noqoto qaabka looga hadlayo dhacdooyinka waxa laga garnaqayo, habka loo cuskanayo, loona taxliilinayo, loona waafajinayo qawaaniinta khusaysa dacwaddaasi laga hadlayo, sida loo sababaynayo xukunka iyo asbaabta la siinayo, qaabka ay asbaabtaasi u dhacayso, iyo ugu dambeyn sida uu xukunku u dhacayo. Marka xukun isku eeg oo midaysan oo la garan karo inuu ka soo baxay maxkamado hal dal wada leeyahay ama hal dal ku wada yaalla ayaynu rabnaa iyadana inaynu xaqiijino, sidaynu u xaqiijinay inaynu ku guulaysanaynu midayno dokumentiyadii maxkamadaha degmooyinku ay soo saarayeen. Marka arrinta midaynta xukunka iyo guud ahaan dokumentiyada kale ee ka soo baxa maxkamadaha, iyagana waxaa loo saaray guddi garsoorayaala oo runtii geliyey wakhti badan iyo dadaal badan iyo shaqo badan inay hawshaasi ka shaqeeyaan, oo hadda kii ugu horreeyey aynu rabno inaynu dhammaystirno oo aynu hirgelinno uu yahay xukunka, oo maanta halkan ay nagula wadaagi doonaan, idinkana la idinka rabo inaad ra'yigiinna iyo aragtidiinna iyo taladiinna iyo soo jeedintiinna intaba aad ku dartaan si ay u soo baxaan waxaynu dhammaanteen wada leenahay oo dhammaanteen aynu soo wada saarnay, hadhowna inoo sahlanaan karta dhammaanteen inaynu hirgelinno oo sida ugu fiican aynu ugu shaqayn karno. Waxayna ku timid baahidaasi, maaha mid ay madaxda garsoorku keliya hadday iska alifeen iyagu soo bandhigeene. Madal kasta marka la qabanayo.
Guddida marka la saaro, waxay u gudbiyaan garsoorayaasha kala duwan bal inay taladooda ka soo dhiibtaan arrimaha loogu baahida badan yahay ee mudan in lagaga hadlo madasha soo socota. Midaynta xukunka iyo dokumentiyada maxkamadu waxay ahayd waxyaabihii ugu badnaa ee ay garsoorayaashu soo jeediyeen in madashan lagaga hadlo, lagaga doodo, islamarkaana go'aan lagaga gaadho. Isaga iyo mawaadiicda kale aynu halkan ka hadlo dhammaantood waxay ku yimaadeen markaa qiimeynta iyo weydiinta garsoorayaasha la weydiinaya maxay yihiin baahiyaha ugu badan ama meelaha ay ka taagan yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee loo baahan yihiin laga doodo, islamarkaana xal laga gaadho. Arrimaha kale iyagana halkan lagaga hadlay ay ka mid tahay xaraashka. Markii dacwadu timaado ee hanti la xaraashayo, dariiqa loo marayo waxaa dhacda in lagu kala duwan yahay dariiqa loo marayo, ama qawaaniintoon caddayn ha ahaadaan ama fahanka ay garsoorayaashu ka kala haystaan ha ahaadaan. Iyadana halkan markaynu kaga doodno, tallaabooyinka aynu isla garanno inay mudan tahay in la qaado inaynu qaadno, kadibna aynu isla garanno oo uu ka soo baxo hab iyo hanaan aynu isla naqaano oo markastoo ay timaado iniib ama xaraash la sameeyo, garsoore kastoy u tagto oo ah shaqadaasi fulinaya inay si isku mid ah u qabtaan. Meelaha lagu kala aragtida duwan yahay garsoorayaashu aadka usoo wada jeediyeen waxaa ka mid ah haddii dacwad madani ah oo dhinacyo u dhaxaysa oo ka oogan maxkamad ka mid a maxkamadaha dalka laga soo jeediyo dhexdeeda dacwad ciqaaba. Tusaale ahaan, dokumenti lagu hor isticmaalay maxkamadda ay dacwadaas taallo ayaa dhinaca ka mida dhinacyadii wuxuu ku dooday dokumentigaas inuu been abuur yahay. Dacwaddaasi ciqaabka ee ka dhex dhalatay dacwadda madaniga qaabkee ayaa loo oogaya? Maxkamaddu kaalin nooceeya bay ku leedahay? Tallaabooyin noocee buu garsooruhu qaadayaa? Xeerku waa sheegayaa, laakiin waxaa lagu kala aragti duwan yahay tafsiirka qodobadaasi ka hadlaya oogista dacwadda ciqaabka ee ka dhex dhalatay dacwadda madaniga. Iyaduna waxay ahayd waxyaabihii la soo jeediyey ah baahiyaha la qabo in la mideeyo aragtida laga qabo oogista dacwadda ciqaabka ee ka dhex dhalatay dacwadda madaniga. Iyaguna waxa weeye waa arrimaha aynu halkan rabno inaynu kaga hadalno oo ka timid garsoorayaasha halkan fadhiya oo soo jeediyey inay tahay baahi weyn oo lagaga hadli doono. Arrimaha kale muhiimka laga hadli doono waxaa ka mid ah sidee ayaynu u hagaajinnaa oo aynu u horumarinaa oo aynu u dadejinaa dacwadaha aynu dadka u hayno, taasoo runtii muhiimad weyn u leh. Waxaynu ummadda ugu xil saarannahay oo aynu ugu idmannahay oo aynu wakiil uga nahay oo inoo shaqaalayseen, mushaharka inoo siiyeen, inaynu siino adeega cadaaladeed ee ugu hufan ee sida ugu macquulsan, ugu wanaagsan, sharciga waafaqsan inaynu u siino. Duruufaha lagu jiro darteed waxaa laga yaabaa mararka qaar dacwadihi inay daahaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale qarar mararka qaar in laynooga cawdo, waxaa laga yaabaa dadku isku wada mid maaha, dadyoga qaarkood ama garsoorayaasha qaarkood inay dacwadahay hayaan si gaara usii daahaan, qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu tuhmo arrimo aan wanaagsanayn. Waxaasoo dhan baan rabnaa iyaga haddii ay jiraan inaynu meesha ka saarno. Waxaynu rabnaa saynu mar walba isku dardaarno garsoorku inuu noqdo hay'ad hufan oo nadiif ah oo ka madax bannaan dhammaan waxyaabaha khariban ee musuq maasuqu kow ka yahay, ee qaraabakiilku ku xigo, ee eexdu ka mid tahay, ee daahitaanka dacwaduhu ay ka midka yihiin. Kolley wax topic noocaasa ama arrin noocaasa iyadana waa lagaga hadli doonaa. Waxyaabaha aynu rabno waxaa ka mid ah oo ugu fudud dacwaduhu sida ay usoo kala horreeyaan in loo kala horreyso, oo guddoomiyaha maxkamadda fadhiya galalku marka ay yimaadaan garsooraha ugu hor qoro galalku sida ay usoo kala horreeyeen. Garsooruhu marka galalka lagu qoro galalka uga gar noqo sidii ay usoo kala horreeyeen, kuwa wixii ay duruufi keento mooyaane. Oo waan dareemi karnaa mar walba suurtagal maaha garsooruhu galalku siday usoo kala horreeyeen 100% inuu uga gar noqo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inuu meelo kala dokumentiya u diro, waqti dheer ay ka qaadato, laakiin inta ugu macquulsan inuu qaabkaas sameeyo, inuu ka taxadiro ama ku dadaalo waqtiga ugu macquulsan ee ugu dhow ee uu ka garnaqi kara dacwaddaas go'aan ka gaari karo inuu go'aan kaga gaadho, isagoo aan ka tegayn Tallaabooyinkii muhiimkaa looga baahnaa si uu cadaalad u gaadho inuu sameeyo, isla markaana garsooruhu inuu xor ka noqdo waxaa loo yaqaano musuq maasuqa oo aan laaluushka iyo qaadashadiisa oo keliya tahayna tiro badan. Hadda waxaad ka war haysaan waxaa socda dagaal lagula jiro musuq maasuq. Waxaad ka war haysaan dad badan oo xidhxidhan, qaar badan oo kaloo lagu daba jiro. Waaranadooda iyo qabashadooda iyo dadkaasi in tuhumkaa loo xidho waxaa jara garsooraha maxkamadda fadhiya. Dadkaasi waxay rabaan cadaalad, dalkuna wuxuu rabaa cadaalad. Waxaa la rabaa in la nabadgeliyo oo la badbaadiyo hantida yar ee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo qofna si gaara aanay jeebadiisa ugu dhicin. Waxaynu rabnaa qofkaasi lagu tuhunsanyayna isagu inuu cadaalad, isna inuu cadaalad helo, oo haddii tuhunkaasi uu yahay tuhun aan dhab ahayn oo la tuhmay laakiin lagu waayo, garsooraha laga rabaa inuu xaqiijiyo. Haddii uu tuhunkaasi ku rumoobo oo xafiiska xeeraalintoo dacwadda oogaya oo 100% ku caddeeyana, waxaa la rabaa in lagu ciqaabo. Taa markaasi loo gaadho, garsooraha waxaa laga rabaa garsooruhuna inuu isagu horta nadiif noqdo. Adiga oo aan nadiif ahayn inaad qof kale u xukunto inaanu nadiif ahayn, sawir kale yeelanaysa. Marka waxaan rabnaa garsoorayaal ahaan iyo xeeraadyaal ahaan oo cidda dacwadda soo oogta iyo cidda qofka xidha, hadhowna laga yaabo inay xukunto, labaduba inay gacmahoodu inay nadiif noqdaan oo ay dhaqnaadaan si aynu u dhaqno dalka guud ahaan. Waxaan rabnaa markaa hufnaanta iyo maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ilaalinta sarrayntiisa iyo talintiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa inaynu dhammaantii innagu aynu hormood ka noqono. Waxaa kaleynu rabnaa inaynu ogaano sida loo xidhayo agaasimaha, sida loo xidhayo wasiirka, sida loo xidhayo mas-uulka kale ee dowladda ee lagu tuhmayay inuu hanti dowladeed lunsaday. Inaynu ogaano garsooraha iyo xeeraalyaha iyo howlwadeenka kale garsoorku isaguna inaanu haysan xasaanad, yacni cid dembiga xasaanad kale oo dembi intay gasho aan la xidhi karin aanay jirin. Taasna waxaan rabnaa inay dhammaanteen aynu ku wada baraarugno oo innagu aynu hoggaan ka noqono musuqa iyo la dagaalankiisa, hufnaanta iyo ku shaqaynteeda, isla xisaabtanka iyo wanaajinta howlaha aynu ummadda u hayno. Runtii meel fiican baan maraynaa, shaqooyin wanaagsan oo la fiican baa la qabtay. Garsoorka hufnaantiisu aad iyo aad bay usoo wanaagsanaanaysaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu inagu muraayad noqono oo dadka Soomaaliyeed aynu abuurno kalsooni buuxda inay garsoorkooda ku qabaan. Taasaan rabnaa insha Allah inaynu ka shaqayno. Madashanna waxaan rabnaa labada maalmood ee aynu halkan wada joogno inaynu sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iideyn karno, inaynu uga faa'iideyno insha Allahu tacaala. Mawaadicda aynu halkan kaga hadlayno inaynu waxa ugu wanaagsan aynu ka soo saari karno ka soo saarno, inaynu waktiga sida ugu fiican aynu uga faa'iideyn karno uga faa'iideyno. Anigoo idinka mahadnaqaya sida saakaba u ilaaliseen. Waa adagtay hay'ad dowladeed inay 8da subaxnimo shir bilowdo marka garsoorka laga tago intan ognahay. Taasna waxaan rabnaa inaan sii joogtayno. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqaynaa shaqada aad ummadda u haysaan, dadaalkiina, hufnaanta aynu muujinayno. Taasaynu rabnaa insha Allahu tacala inaynu sii liban laabno. Madashana sida ugu fiican aynu uga faa'iideyno, waxa inooga soo baxana aynu hirgelino, aynu ku shaqayno. Madasheenina si rasmi ah ayay noogu furan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.